Jubbaland iyo Puntland ayaa si rasmi ah u diiday ka qaybgalka kulankii maanta ka dhacay Hotel Digaale ee ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, kaas oo markaasi Turkigu ay dhexdhexaadinayeen. Waxa uuna ku ekaa oo keli aha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Nabad iyo Nolol oo dhanka Farmaajo ahaa, iyo sidoo kale xubno uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, sababta Jubbaland iyo Puntland ay u diideen ka qaybgalka shirkaasi oo markaasi lagu sheegay in dowladda Turkigu ay yihiin kuwo aan laysku halayn karin, sidoo kalena hal dhinac ka raran, iyada oo horey markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed xubno ka mid ah ay ku eedeeyeen Turkidu inay ku dhex milmeen siyaasadda gudaha ee dalka. Haddaba kulankii maanta maxaa lagaga wada hadlay? Muxuu ku soo dhammaaday? Jubbaland iyo Puntlandse waxa ay sheegeen iyagana in Khamiista uun kulankaas ay xubnaha markaasi Muqdisho u jooga ay uga qaybgeli doonaan, kaasoo noqon doona ka rasmiga ahaa ama ugu weyn oo beesha caalamku markaasi ay furayso. Turkidu markani waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo aan laysku hadlayn karin, oo Jubbaland iyo Puntland waxa ay u arkaanba in aan wax xal ah laga gaari karin oo dhanka safka Villa Soomaaliya ay ku jiraan, taas oo sababtay in maanta xubnahooda magaalada Muqdisho ku sugnaa ay ku wargeliyaan in aysan kulankaasi ka qaybgalin. Wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani caasimadda dalka ee Soomaaliya waxaa ka soconaya Maraykanka oo sheegay ama ku goodiyey haddii shirarka Khamiista bilaabanaya wax natiijo ay ku soo dhammaan waayaan oo Xasan markaasi tanaasul uu samayn waayo, in cunaqabatayn dhinac walba ah ay saari doonaan. Digniintii ugu dambeysay ayaa dowladda Maraykanku markaasi ay u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi ugu baaqay in markani dabacsanaan iyo bisayl siyaasadeed uu muujiyo, taasoo ka dhigan in Xasan lagu qasbi doono in wax badan oo markii hore ku dheganaa markani uu ka tegi doono, taas oo ka dhigan in bilahani nagu soo aadan dalka Soomaaliya doorasho heshiis lagu yahay uu u dhaqaaqi doono. Haddaba soo dhowaada, saaxiibayaal, arrimahaas ayaynu ku faahfaahin doonaa ee muuqaalka noo laygareeya, sina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaaraan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Jubbaland iyo Puntland ayaa la xaqiijiyey in si rasmi ah maanta ay u diideen ka qaybgalka shirkii maanta ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo markaasi ay dhexdhexaadinaysay dowladda Turkiga. Turkidu walaa xooggan ayay ka muujisay, waxa ayna maanta shirki ka sheegeen mas-uuliyiinta markaasi Ankara ka socday in iyagu markaasi ay aad u danaynayaan nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in markaasi iyagu lagu kalsoonaado oo weliba reer galbeedku iyagu bannaanka ay ka joogaan. Waxa ay dadaal badan ugu jiraan oo isku arkaan in iyagu arrimahan ay xallin karayaan. Hase yeeshee Jubbaland iyo Puntland ayaa goor horeba walaac ka muujiyey, iyaga oo sheegay in aysan ahayn kuwa markaasi laysku hadlayn karo, sidoo kalena ku tilmaamay inay yihiin kuwa markaasi siyaasadda gudaha ku dhex milmay, weliba dhanka markaasi Villa Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sida la xaqiijiyey oo markaasi ilo wargal ah ay sheegayaan, Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday ka qayb noqoshada kulamada maanta ka dhacay ee markaasi sirdoonka Turkidu ay ku qabanayeen Muqdisho, iyaga oo sabab uga dhigay in aysan Ankara dhexdhexaad ka ahayn arrimaha gudaha Soomaaliya, aanan lagu aamini karin qodobada masiiriga ahaa ee doodahoodu miiska markani ay saaran yihiin. Wakiilada Jubbaland iyo Puntland u jooga Muqdisho ayaa Khamiista uun markaasi ka qayb noqon doona kulanka koowaad oo toos u dhex maraya wakiilada markaasi reer galbeedka, Turkida iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka oo markaasi hal dhinac ah, kaas oo ah midka rasmigaha ee ugu horeeyo. Sidoo kale laga wada hadli doono ama lagu gorfayn doono arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dalka jihada uu markaasi aadayo. Toddobaadyo ka hor, Jubbaland iyo Puntland ayaa ka hor sheegay Golaha Mustaqbalka dhexdooda in Ankara dhexgalka arrimaha gudaha uu yahay mid garab marsan heerarka siyaasadda, aysanna dhex ka noqon karin in ay arrimo doorasho dhinacyadu u kala dabqaadaan, taas oo markaasi si xooggan ay dowladda Turkiga u dhibsatay. Haddaba dowladda Turkiga waxa ay leeyihiin annaga hana lagu aamino arrimahan oo reer galbeedka looma baahno, annagana hana lagu tijaabiya. Hase yeeshee.
Goor horeba waxaa muuqata in Puntland iyo Jubbaland ay bannaan ka istaageen, loona arko inay yihiin labada maamul goboleed ee markaasi ugu muhiimsan ee xilligani la'aantood aan waxba la dhaqaajin karin. Waxaa suuragal ah ayaa la leeyahay haddii markaasi wadahadalladu ay sii dheeraadaan, balse maalmaha u horeysa ay yeeshaan bilow wanaagsan, in xataa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay magaalada Muqdisho tegi doonaan. Waa haddii kulamadaas si wanaagsan ay ku bilowdaan, sidoo kalena markaasi natiijo wanaagsan laga dhex arko dhammaadkooda. Haddaba Khamiista unbaa Jubbaland iyo Puntland wakiiladooda Muqdisho u jooga ay uga qaybgeli doonaan. Intaasi ka horse waxa ay sheegeen in Turkidu waxa ay wadato ama ay qayb ka tahay aysan iyagu markaasi ka qayb noqon doonin. Waxaan jeclahay, daawadayaal, muuqaalkan in aan ku soo gabagabayno. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa goor hore waxa uu sheegay in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaankeeda aysan ahayn kuwa aan lagu aamini kara dalkan. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid isbebedela oo meesha maanta lagu ogaa berri aan loogu tegaynin, sidoo kalena uu yahay nin hadalladiisu ay iska hor ay imaanayaan. Axmed Madoobe ayaa markaasi si walba uga hadlay wixii uu kaga hadlayay iyo intii uu ku sheegay unbaana hadda muuqata oo ku dhaqmayaa Xasan, waana arrimo horay uu uga sii degay, taas oo ku sheegay in Axmed Madoobe isagu yahay oday Soomaaliyeed u taagan heshiisiinta iyo in xal waara laga gaadho wax walba oo markaasi laysku hayo oo masiirka ummadda Soomaaliyeed markaasi ku saabsan. Axmed Madoobe iyo khudbadda markaasi waxyaabaha badan kaga hadlayna waatane daawasho wacan.
Xaaladda Soomaaliya markaa istilaa way ka soo reynaysaaba, waxay gelaysaa xaalad kaloo iska sii adag. Jubbaland ilaa xilligii la asaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qeyb ka ahaato, bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu u soo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe shaqada ay leedahay inay qabato, ay fuliso. Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal een raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansha ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jameeco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynew sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen ciidan baa Kaamboni lagu soo xareeyey.
Diyaaradaha lagu soo qargalay 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay. Daroonadii Shabaab loo isticmaali waaye baa loo isticmaalayay. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirki uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray, dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho, la dhammaystirayo, oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaaday, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn, xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna.
Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan. Soomaaliyay, war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabanno. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa, waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib, iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan hala iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseedu noqono, sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey, dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oo ku yihi, madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso. Please, Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa route-kiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordeysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaarad arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto, gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysa? Waxay qabanayaan waxaa weeya markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha, 15-ka May wax la yidhaha ma jirto, oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabtay dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtay la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya.
Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Golaha wuu idiin furan yahay baarlamaanku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.